Waxaa jiro taariikho badan oo isboortis kuwa oo aan bannaanka la keenin. Bal ka waran adiga oo macalin ah haddii aad ku guulaysato koob lagu maamuusayo abtiga. Haddaba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa hadda si xiise looga soconaya tartamo lagu maamuusayo janaalkii ugu horeeyey ee dalkeena uu yeesho oo ah Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Koobabkaas waxaa ka mid ah koobka kubadda koleyga ee Jenaraal Daa'uuda iyo si la mid ah koobka kubadda cagta ee Jenaraal Daa'uuda. Waxaan waraysi qaasa la yeelan doonaa madaxa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir, sidoo kale ah macalin qaran Daa'uud Axmed Dheere, kaas oo lagu sumiyey Rabbi ha u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Waxaan ka wareysan doonaa taariikhda Jenaraal Daa'uud iyo si la mid ah sida famil ahaan ay u arkaan in caasimadda ay ka socdaan tartamo lagu maamuusayo Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, weligeedna tartamadan la qaban jiray. Macalin Daa'uudda ayaan wax ka weydiin doonaa.
Marka hore Daawud Cabdulle Xirsi waa shaksi la dhashay hooyaday Madiine Cabdulle Xirsi. Daawud Cabdulle Xirsi wuxuu dhashay 24-kii 1924-kii. Allah u naxariisteen, wuxuu geeriyooday 65-tii. Daawud Cabdulle Xirsi wuxuu ku dhashay oo dugsi kusoo dhameeyey Mareeg, kabacdina wuxuu ku biiray ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska markuu dhowr sano la joogay ayaa haddana waxaa la bilaabayay ciidanka xoogga dalka. Marka wuxuu ahay taliyihii loo soo tababaray dibadda loo diray inuu ciidanka xoogga dalka aasaaso oo halkaasi asigna loogu magacaabo taliyihii guud. Kadibna waxaa waaye wuxuu ku biiray dagaalkii 64-ta Etoobiya iyo Soomaaliya oo maaragtay. Kadib markuu kasoo laabtay jenaraal loo dalacsiiyey xilligii Cabshiir Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ahaa. Laakiin koobkan sida qaaska loogu xusay Jenaraal Daa'uud, runtii reer Cabdulle Xirsi waa qiimo weyn ugu fadhiyaa. Xilli walboo la qabtana tartanka way farxad gelisaa in magaciisa la xuso uu jiro. Saad og tahay, koobka keliya maahan Jenaraal Daa'uud, waxaa lagu xusay qabuuraha Jenaraal Daa'uud, sidoo kale iskoolka Jenaraal Daa'uud, sidoo kale jidka Jenaraal Daa'uud. Intaasoo dhan waa wax asiga lagu xasuusanayey ayay ka mid ahayd. Midda cayaarahana sidoo kaleeto iyadana 1972-dii kubadda cagta iyo kubadda koleygaba ayagana xilligaa lagu bilaabay inay lagu xuso generaalka. Runtii waa arrin annagana farxad gelisa faamil ahaan haddaan nahay. Xilli aniga waxaa jirtaba oo macalin aan ahay naftirkeyga, kooxda Gifti aan macalin usoo noqday oo runtiina aan u qaaday koob Jenaraal Daawuud isla qaadnay aanba dhaho. Runtii maalin aad iyo aad u farxad badanay ahayd in koobkii lagu maamuusayay abtigay hooyadee la dhashay aan aniga ku guuleysto xilligaas. Runtii waxay iga dhigneed maalin aad iyo aad u farax badan. Xilli dheer barnaamij aad ka soo shaqeynaysay oo inaad ka hana gaarto oo koob aqaad, haddana koobkii uu ku magacaaban yahay abtigaa ee maaragtay hooyadaa la dhashay oo intaas sano aad maqli jirtay amba aad daawo jirtay, macal hebel aa ku guuleysatay amba koox hebel aa ku guuleysatay, in adigiiba maaragtay uu Ilaahay kuu kaso maalintaas in aniga ku guuleysto, runtii waxay ahayd midaan ilaawi doono maaha, waa midaan ugu sheekeyn doono caruurteyda maaragtay oo dhan aan ugu sheekeeya ayay tahay. Marka waa farxad aad iyo aad maarata ilaa hadda aan niyaddeeda ka go'in waaye. Taas ayaana keento xil walboo la cayaaraya inuu aniga aan ka maqnayn, aan garoonka maaragtay ka muuqdo oo halkaas maaragtay aan ka daawanayo, aadna u xiiseeyo Jenaraal Daa'uudka. Magaca haddaan faahfaahin kaa siiyo, Daawud Cabdulle Xirsi wuxuu ahaa shaksi hooyaday soo koriyaba, iyadoo yaruu maarata aad u soo barbaariyey, aadna u jeclaa, iyadana sidoo kale aaday u jecleed walaalkeed. Anigana ma dhalan xilliga uu maarata asiga dhimanayo, kadib aan dhashay. Marka si walaalkeeda ugu xasuusato ee aadka u jecleyd ayay waxay garoosatay in aniga magacaa ii bixiso oo Daa'uuda. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo dhammaan hay-adihii ciidanka uu abti ka soo shaqeeyey, sida Ciidanka booliiska iyo sida ciidanka xoogga dalkaba oo u soo shaqeeyey shalay oo dharkooda u soo xirtay, labadaba waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida mar walbo aad maaragtay ugu taagan tihiin inaad maaragtay tartamadiisa ugu qeyb gashaan oo xasuustiisana la joogteeyo aad uga shaqeysaan, waad kaga mahad celinayaa. Sidoo kale xiriirka kubadda koley iyo kubadda cagta labadaba siday u joogteeyeen tartanka xilliga la bilaabay ilaa hadda uusan joogsanin, markii laga reebay xilligii dagaalada uu yara istaagay, laakiin wixii ka dambeeyey la joogteeyey Jaran Daawuudka in la cayaaro. Labada xiriir ayagana sidoo kale waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasaaradda isboortiga oo iyadana maaragtay shalay in lagu maamuuso dadkii ka shaqeeyey ay ka mid ahaayeen, ayagana waa u mahad celinaya, iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Daawud Cabdulle Xirsi waddankan qiimaha ugu fadhiyo waxaa waaye cunuga maanta dhasha xataa wuu ogyahay, maxaa yeelay jidka la maraya waxaa leeyahay jidkan waa jidka Jaran Daawud. Sidoo kale iskuulkii lagu magac daray iskuulkii maaragtay Jaran Daawud waa kan. Marka mar walba xusuustiisa waa joogtaa, annagana waxaa waaye farxadayna gelisaa mar walba aan maqalno koobka Jaran Daawud oo la qabanayo guud ahaan. Marka anoo ku hadlayo magaca reerka, waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo guud ahaan intii ka qayb qaadatay in tartankan uu jiro oo la joogteeyo, intaba u mahad celinaya. Sidoo kale Ciyaar Bile iyo maaragtay bahda isboortiga oo ayagana sidoo kaleeto u taagan siday u joogtay lahayen dadkana ugu gudbin lahaayeen taariikhaha iyo fariimaha isboortiga ah. Ciyaar Bile khaasatan u mahad celinayo, aad iyo aad u mahadsantiin Jilco iyo Cabdinaasir, waa idiin mahad celinaya idinkana.